Dhammaan nabaday. Wiilwaal baa inantiisa u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Aabba, waxaad ii keentaa cadka rag isku raacay." Orgi bay gowracdo, hungurigii bay ka soo saarta. Waxay tidhi: "Aabba, kaasaa rag isku raacay." Horta haddii ciid baasta iyo bariis iyo hunguri laysku caayayo, habeen iyo maalin waxaynu ku nool lahay weeyaan wixii dulcad iyo daroor aynu kayuuga ugu jirnay, cadceeddu inoo qaday, qarmajida yaraynu saa dhulka uga guranayno weeyaan. Waa marka koowaad. Waa midhka labaad, aduu lugtana ma tihid, lagana ma tihid. Cidda aad sheegaysaa waa rag tolkaaya. Inaad dhexdhexaad u ahaato uunbay ahayd oo dowladda dadka kama xigti. Hungurina waa kad Muuse kula dagaalamaysay ee aad maanta dowladdani bartanka ugu fadhida adiga iyo inamadaadii. Intaa haddaad weydana, berri baad kooraha ku garaacaysaa, aad ku raraysaa. Soo maad garan? Midhka labaad, awowo, maalintii Habar Jeclo reerabtigooda ay sayeen ee dhiiggoodu saa u wadhnaa ee Buqdharkayn ay burburinayeen ee ina Garaad Cali lahaa, hadday reerkaasi iga joogay waayaan, habeen iyo maalintoona ka joogsan maayo, waan la dagaalamayaa maaha ilaa iyo Caynabaan soconaya. Geesinimo wuxuu ka qaba u ku lahaa. Adigu sawdigii cod sira u duubay ee lahaa: "Abtiyo, maxaan ku idhaahdaa, naga raalli ahawo, waxani waa ciyaala suuqe." Maalintii Habar Jecle iyagu dalka ay xallinayeen, ay buur iyo bannaan wixii la saaraabay xallinayeen, adigu horta halkaasaad ka taagnay. Waa midhka labaad. Habar Jeclada adiga shaqsinimadaada loo duqayn maayo, waa awoowayaashay halkana ii saaran yihiin. Soo maad garani? Waxa weeyaan maantana halkaad labadoodii ka odayayn lahayd ee dalka dejin lahayd baad sidaa samaynaysaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dowlad baad sidii tii horeba loo xagxaganayunbaa lagu xagxaganaya. Xagxagashada horta dhabar yeelo u dulqaado. Waa midhka labaadee, maalintii Siciid Sulub dadkii banaanbaxa ku dhintay uu aaskoodii ka qayb gelayay, hablo yaryar baa laad dhabarka kala dhacayay. Dulqaad intuu sameeyey oo gaadhigiisii la jajabiyey oo la burburiyey kamuu hadline. Heedhe, aayar buu iska soo noqday. Ma cid buu usoo dareeriyey? Ma odayaal buu usoo dareeriyey? Haddii dad yidhaahdeen, maxaan ku dhahay, dhibaatada noocaasaa jirta, adigii dowladda markii horeba xisbinimo ku taageersanaa, dee inaad jawaabto maaha, waa inaad dhuumato ood weliba tidhaahdo: "Walaale, wixii jira waa la xallin doonaaye, ina dejiyaan." Taasi halkaa waxay ka soo saaraysaa inaad, ma aragtay, ay dhibaato dhegaysanaysaa. Midda kale, dadku dowladooda hadday ka cawdaan, hodheel baa laga cabanoo, dukaan baa laga cabanoo, saamiga dowladda ilaa ganacsatada ilaa dukaamada ilaa iyo meel kale, meel kastaa la wadalayo, boonaa shaqaysa. Boonadii haddii adu aanaad meel u samaysatay oo aad doonaysa inaad intii kale reer Shaqa Saxaaq isku disho, dee awowa kuuma wanaagsanaa. Cid kastoo maanta garabku soo siinaysa, ku soo jawaabaysa, ani waxaa iiga muhiimsan inaan runta kuu sheego. Maalintii reerkad ka soo jeedo ay dhiigooda wadhnaayeen ee ilaa Buqdharkayn cagafta lagu burburinayo, Siciid Suldaan Siciid iyo ay nabadaynayeen wax walba, adigu halkeed joogtay? Sawdigii lahaa maaha ina Garaad Caliyo iga raalli ahaw. Bal imika codkan ila dhagaysta uu imika baastaya wax ka sheekaynaya intii adduunkaba israacisayba gebi. Kursigana reer kama degine, dawlad baa dawlad kala bedeshay. Tii unbaa imika lala shaqaynaya. Cabashaduna ilaa duulalabad bay soo taagnayday. Waan ka xumay inaad sidaa yeesho.
Buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Qoladii hadda kursiga ka degtay waxaanu rajaynaya intay buur baxaan aanu ka soo rogno. Buuraha sida looga soo rogana waa naqaanaa.
Buuraha maxaad uga soo dejin weyda markii, maxaan ku rahda, buurta Gacan Libaax la saarnaa? Sawdigii maaha kabaqaadka u ahaa ina Garaad Axmed, ina Garaad Cali, kabaqaad baad u ahayd. Markii dambe runta kuu sheegana waa adigii caayayay. Waaryaa, aniga igu soo onkoda baan kudhi, libaax igu soo onkoda, igu soo hindhiso. Anu runtaa sheega, dawladdani dadka ma kala xigto. Dawladdaydiyey yaan lagu jahawareerin. Shaksi adiga hudheella iminka laga dhex hadlaya, daraadna waxaa lalahaa hudheellayaan laga hadlin, keebaa la qaldayo, kaala la dusan yahay. Madaxweyne, dadka noocaasa ee saa u hadlaya dowladnimadaada ma waxba damaanad kama qaadi karaan. Madaxweyne, anigana yaan laygu soo geeran, dee xoogaa runtaa sheegaay nabada.